Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha xarunta Golaha Shacabka, ayaa tilmaamay in badan oo ka tirsan xubnihii maanta doodayay ee qeybta ka ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ficiladooda ay u adeegayaan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Oo aad markhaati u aheedeen wixii meeshan ka dhacay. Wixii maanta meeshan ka dhacay waxaa waaye wakiillo Shabaab oo Shabaab soo dirsaday oo magac xildhibaan ku joogo oo shaqo xildhibaan baarlamaanka inay ka dhex qabtaan wado, ficilkooda iyo agshinkooda oo u gargaaraya Shabaab. Maanta waxaa loo kulansanaa in laga hadlo amniga waddanka. Waxaa fawdadan abuuray dhowr xildhibaan oo ficilkooda uu adeegayo Shabaab, dhaqan Shabaab leh, Shabaabna ah, siday ku sifoobay Shabaab. Waxa ay rabeenna waa inay yidhaahdaan Shabaabaan wakiil uga dhexnahay baarlamaanka. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastou joogo in ay ku baraarugaan in wejiyada meeshaan aad ka aragteen, wejiyada meeshaan aad ka aragteen, wejiyada meesha aad ka aragteen in ay wakiil u yihiin Shabaab. Si fiican wejiyadooda u fiiriya. Maxaa ku jaban janannadeenna haddii loo yeeray si ay xog noo siiyaan inaysan baahsanayn? Maxaa ku jaban? Waxa ku jaban waxaa waaye rag Shabaab u shaqeeyo oo raba inay u baahiyaan Shabaab waxa meeshan ka socdo ayaa ku jaban. Dabcan waa Shabaab kuwa meeshan ka qaylinaya maantay baarlamaankii Soomaaliyeed suurageliyey inuusan shaqaynin. Waa Shabaab, Shabaabaynu u adeegaan.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ahna mudane ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Odowa, ayaa sheegay in wasiiro kuraastooda difaacanaya ay yihiin kuwa hareer maraya shuruucdii dalka u tiilay. Waxa ugu baaqay guddoonka Golaha Shacabka inuu u hoggaansamo dastuurka iyo xoroosaadka golaha.
Waxaad ka warhaysaan oo u warhaysaan in loo ballamay in amniga magaalada Muqdisho la iska waraysto. Wasiirka amniga ayaa la wacay si loo qariyo ceebta dowladda ee arrimaha amniga ku saabsan. Dowladdu waxay wacday dhammaan taliyayaashii oo aan annagu wacanin. Kadib guddoonkii baarlamaanka ayaa wuxuu abaabulay in cod beena la qaado, taasoo lagu leeyahay waxaa loo codeeyey in saxaafadda bannaanka laga saaro. Waxaan rabnaa inaan sheegno magaaladan waxa ka jira iyo duruufta ka jirta ciday ka qarsan tahay ma leh. Annaga dadkii aan matalayna maalin walba qaraxay ku dhintaan, ayagiyaa nala soo hadlay oo na weydiinaya sababta aan u matalno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in la xisaabtankii ay diidan yihiin wasiirrada halkan ka qaylinaya, sida saaxiibkay hadda iga horreeyey. Waxaa muuqata in ay rabaan inay dhibaatada magaaladan ka jirta ay been ku qariyaan. Magaaladan wax ka qabad ay u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabad u soo jeesato dowladdu oo inkirmaadda ay iska dhaafto. Wixii meeshaan ka dhacana wax sharciya ma ahayn, waxay ahayd in saxaafaddu ay joogto. Xeer hoosaadkaa qaba, sharcigaa qaba. Waxaan rajaynaynaana inaan loo laaban mar dambe. Waa mahadsantihin.